إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay khaaska mukhasiska labu u qaybsamayay: mukhasis mutasil ah iyo mukhasis munfasil ah. Mukhasiskii mutasilka ahaa waan ka soo gudubno, waa noo soo dhammaaday. Waxaan gelaynaa mukhasis munfasil ah. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: almukhasisu almunfasil, mukhasiska munfasilka, haadaa maxaluhu, mukhasiska munfasilka maxalkiisi waa halkan. Mukhasis munfasila halkan looga hadlaa. Almukhasisu midka caamka khasisaya, mukhasiska almunfasilu ee ka soocan caamkii, oo caamkiina nasuu ku jiraa, mukhasiskaanuna nas kaluu ku jiraa. Maa shay weeye yastaqilu gooni u ah binafsi nafsadiisa. Mukhasis munfasila macnaheeda waxa weeye waa mukhasis gooni u ah oon meel gaara u jira. Maa shay weeye yastaqilu gooni noqonaa binafsi nafsadiisa u gooni noqonaa. Wa huwa mukhasiska munfasilkaa alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Saddex shay weeye mukhasiska oo munfasilkaa. Mutasilka kii ahana saddexu ahaa, saddexu ahaa, laakiin kan waa badan doonaa, meel dambuu ka badan doonaa oo mid ka mid aha sideed noqon doona. Saddexdaa mid ka mida keligiis aa sideed noqon doona. Alxisu waa dareenka. Xisiga haddii la yidhaahdo waxa weeye xawaas, xawaas waa khamsa, soo maaha? Waxa wax lagu dareemo waxa weye waa shan. Waxa wax lagu dareemaa waa indhaha, waa dhegaha, waa sanka, waa carabka iyo taabashada. Shantaasaa la yidhaha alxawaas alkhamsa. Oo hadda shaygan inaad u jeeddo waxaan indhahayn kuma dareemi kartid. Dhegaha laguma arki karo, meel kale laguma arko. Shanqarna wax aan dhegahayn laguma dareemi karo. Maantana haddaad fiirayd oo madfac dhacaya dhagool haddaad tahay, waxba kama maqlayd, ishu waxba ka soo qaban may codkaas. Waxaan dhegtahayn laguma dareemo. Shaygan inuu carfayo iyo inuu urayo sanka meel ahayn laguma dareemo. Haddii sankaad ka xanuunsan tahay, waxa weeye wax aad kala saari karto waxaanu waa uraya iyo waa carfa ma kala saari kartid. Dhadhanka waxa weye shaygan inuu xaraar yahay iyo inuu macaan yahay waxaan carabkaas laguma kala saari karo. Maantoon haddaad taabaydo qaradameer wax ka carfoon male, laakiin markaad taabato carabka inuu ku go'aad ka cabsan. Waxaan carabkan laguma dareemo. Shaygan waa jilicsan yahay iyo waa adag yahayna waxaan gacantahan laguma dareemo oo jirka ahayn, taabasha lagu dareema, ama gacan ku taaba ama lug ku taabee, taabashada bisa lagu dareema. Marka waxa weeyaan xawaasta hadda waxaa loola jeedaa midka oo indhaha ah ayaa hadda loola jeedaa. Xisigan waxaa loola jeedaa mushaahada, aragti ayaa loola jeedaa. Marka alxisu dareenka waxbuu khasisaa, waalcaqlu caqliguna waxbuu khasisaa, caqligu waxbuu khasisaa asna, washarcu sharciguna waxbuu khasisaa. Sharcigii marka diin la yidhi waxa weeye waa dhammaan adiladii alkitaab wasunna alijmaac alqiyaas, afartiiya isla soo gelayaan asharcu markii la yidhi. Saddexdaas weeye mukhasis oo munfasil ah. Miaalu takhsiisi, takhsiiskii miaalkiisii bilxisi dareenka wax lagu khasiso. Miaalu takhsiis, takhsiiska miaalkiisii bilxisi dareenka wax lagu khasiso. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, can riixi caadin, reer caad dabayshoodii ilaahay wuxuu ka yidhi: tudammiru way baabi'inaysay dabayshaasu kulla shayin shay dhammaantiis biamri rabbihaa, rabbigeed amarkiisay ku baabi'inaysay. Marka kulla shay min alfaad alcumuumay ka mid tahay, ayu shay way baabi'inaysa, way baabi'inayda. Wuxuu yidhi fa ina alxisa dareenka dalla, dareenku wuxuu tusay calaa annahaa dabayshaasu lam tudammir ma aysan baabi'in asamaa'a samada iyo walarda dhulka. Cirkii ma baabi'in, dhulkii ma baabi'in, ishaanba ku aragna insan baabi'in, waaba kuwaanba. Marka waxayna tusay dareenka ama mushaahadada iyo aragtidu inaan dabayshaasu baabi'in cirka iyo dhulka iyo buuraha iyo geedaha. Waxaa soo khasiso intaa soo reebay mushaahadada iyo aragtida aan arkayno.
Alcallaama Maxamedulamiinu Shinqiidi mudakirada safxada 389 wuu caariday masaladan sida musuuliyiin kaleba u caarideen, oo wuxuu yidhi waxa weeyaan dareenkaa lagu khasisay fiihi cindii nadar, aniga agtayda nadara arrintaas ku jira. Maxaa yeele wuxuu yidhi lianna takhsiisa yufhamu min qowlihi tacaalaa biamri rabbiha. Aayaddaa takhsiiska laga fahmaa wey, oo waxaa aayadda ku jirta tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, shay kasta waxay ku baabi'inayd amarka rabbi. Amarka rabbi wuxuu amrayna waxay ahayd kafaradii reer Caad. Hal mid miyaad ka aragtaa kafaradii reer Caad? Miyaad wax ka haydaa? Khalaas, amarka rabbiyay wax ku baabi'inayd. Amarkuna wuxuu amray waxay ahayd kafarada gaalada reer Caad bis. Marka cir lamana amrin, dhulna lama amrin. Marka takhsiiska inay gaalada reer Caad khaas ku tahay aayadda waxaa caddaynaya biamri rabbiha. Wakadalika suuratu Daariyaadna waxa weeyaan maa tadaru min shayin atad calayhi ala socota, shay ka tegi mayn ay dul timid oo loo soo diray. Marka cirna looma dirin, dhulna looma dirin, buurana looma dirine, shaygay dul imaanayda wuxuu ahaa kafaradii reer Caad, waxna kama harin. Welidaa saas daraadteed wuxuu leeyahay labada aayadood baa takhsiisku ayagu la socda. Marka meeshaas waxa weeyaan qaar u dooda bacdulbidca xasana oo yidhaahdaan kullu bidca xasana sawaab maahan, ee waxaa sawaabay yidhahdeen bacdu bidca xasana, aad ay ugu dhegaan aayaddaas oo waxay yidhahdaan inaan kulluduba cumuum faa'iida ilaa ay gaarsiiyaan. Nusrada loo nusraynayo bidcadiya wuxuu gaaraa xataa qawaacidkii usuusha in laga baxo. Markaas waxay leeyiin kulludu cumuum ma faa'iidaydo, waxaa daliil u ah tudammiru kulla shayina alla yidhi cirkii dhulkiina ma aysan baabi'in, cirkii dhulkiina ma aysan baabi'in. Idan nabigu markuu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidco dhamu dalaal ma ahana, cumuum keeni mayda yidhah. Bal fiiri, marka labadii dariiq midna ma aysan marin. Cumuum inay faa'iidaydo culummada usuulku way isla ogol yihiin kulludu, laakiin maxay isku khilaafeen? Maxaa mukhasisa? Yaa khasisay? Ilcaam waa la khasisaahe. Waxaa khasisay ay leeyihiin culummada gobol aayaddan laftigeeda ku jira mukhasisku oo biamri rabbiha laga fahmaa, maa tadaru min shayin atad calayhi yaa laga fahmaa. Culummada gobol saasay mareen muxaqiqiinta. Ahlucilmiga gobolna waxay mareen maya, xisigaanna khasisayoo de ishiiyan waxaan ku arkaynaa buurihii iyo geedihii iyo cirkii dhulka inaysan baabi'in. Amaa qowlka ah kulludu cumuum maba faa'iidaydo, waxa weeyaan qowl oo ahlucilmi maba ahanba, maba ahanba, kuma jiro qawaacidka iyo dariiqada ahlucilmiga maba ku jiraba. Waxaa la rabaa adigana markaad hadlaydo inaad waxa weyan aadan ka bixin dariiqada ahlucilmiga, aadan ka bixin. Wuxuu yidhi fa ina alxisa dareenku dalla wuxuu tusay calaa annaha dabayshu lam tudamir inaysan baabi'in asamaa samadii waalarda dhulkii. Wa mihaalu takhsiisi, takhsiiska mihaalkiisii bilcaqli wax lagu khasiso, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Allah uu yidhi allaahu allah khaaliqu kulli shay, shay kasta waa midka abuuray, shay kasta allah abuuray. Marka kulla shay haddii la yidhaahdo wax ka baxaya male, maxaa yeele shay wax kasta waa shay, wax walba allah abuuray. Fa ina alcaqla caqligu dalla wuxuu tusay calaa anna daatahu ilaahay daatadiisa wakadaa sifaatu, sifaaddiisuna waa la mide oo sifaattu daatada allay raacdaahe. Calaa anna daatahu ilaahay daatadiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe hayru makhluuqatin inaysan makhluuq ahayn caqligaana tusay oo khasisay. Kulla shay intaasu waa caam, caqligaa khasiso wuxuu ka saaray daatada alle iyo sifaadda alle iyagu makhluuq maaha. Halkaasay usuuliyiinta in badanu mareen, laakiin shiiku dariiqo kaluu sheegaya oo ahlucilmiga gobol mareen. Wuxuu yidhi wa min alculamaa, culimmadu ka mid ahaaday man gabal yaraa arka anna maa shayga khusa lagu khasisay bilxisi dareenka waalcaqli caqliga laysa min alcaami caamka ka mid ma ahan caamka almakhsuusi ee la khasisay. Waxay yidhahdeen sideedaba waxyaalaha la leeyahay caqligaa lagu khasisay ama waxyaalaha la leeyahay waxaa lagu khasisay dareenka ka mid ma ahan caam oo makhsuus ah. Caamka moogta saddex u qaybsamaa: caamun maxfuudun bicumuumihi, caam la xifdiyey cumuumkiisii oo la taaban, sida in allaha bikulli shayin caliim, shay walba alla waa ogyahay soo ma ahan, wax laga soo istitnoona male oo la leeyahay intaas ma ogo waxaa khasisay daliil hebel maba jiraba. Waa caamun maxfuudun bicumuumihi. Waxaa la mida.
Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkii waa laydinka xarimay. Ma jirto wax khasisay oo laleeyahay hooyada heblaa daliil hebelaa khasiso, iyadu waa xalaal, waad guursan kartaa. Hooyadaa ku dhashay, hooyadaa hooyadeed ayeeyadaa, hooyada waxa weyn ayeyda aabbahaa dhashay, ayeyda aabbahaa aabbihiis dhashay, ayeydaa hooyada hooyadeed dhashay, ayeydaa hooyada aabbaheed dhashay, waxa weyn hooyadii ku nuujiday, hooyadaas hooyadii dhashay, hooyadaas tii kaloo sii nuujiday. Wax hooyaa oo Ilaahay xalaalay ma jirto in la guursado. Waa caamun maxfuudun bicumuumi. Caam sidaasaa la yidhahdaa. Caamna waxaa la yidhahdaa caamun makhsuusun, waa caam la khasiiso. Dee tan iyo shalay waxaan soo akhrina wey, waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Waa caam la khasisay. Waxaa kaloo jira mid saddexaad, waxaa la yidhahdaa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin marka koobaadba waxaa la rabaa in loo adeegsado khaas. Isagoo caam ah ayaa afraaddiisii qayb ka mida loo adeegsana, qayb ka mida maba ula jeedid markaad ku dhawaaqaydo, qofka ku dhegaysanana kaa fahmi ma inaad ula jeedo. Culammada marka gabalaa waxay yidhaahdeen caamkan la leeyahay waxaa lagu khasisay xisi iyo caamka la leeyahay waxaa lagu khasisay caqli laysa min alcaami almakhsuus, ka mid ma ahan caam la khasisay. Ee muxuu ka mid yahay? Wa inamaa wax kale ma ahan, huwa caamkaasu min alcaami caamkiiyuu ka mid yahay alladii caamkii uriidda bihi loola jeedo alkhusuus. Waa caam khaas loola jeedo. Marka koowaad marka la leeyahay tudamiru kulla shay, kulla shayga loolamaba jeedo oo Allahba markuu ku dhawaaqa ulama jeedo dhammaan shay walba, sida waxa weya mu'miniintii reer Caad, Nebi Huud, cirka, dhulka, buuraha, geedaha, Ilaahayba ulama jeedo. Dadka loo sheegaya maqlaahay mukhaadabiintana ka fahmi maayaan. Marka la leeyahay kulla shay inay baabi'inaysay, xataa guryihii reer Caad ma aysan baabi'in. Guryihii reer Caad xataa kuma jirin, ma kuma jirin, soo ma jeedid? Waxa un baaba'ay waa gaaladii reer Caad bis. Marka waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam oo lafdigu kulla shay wax walba waa ku dhaca, geed iyo buur iyo cir iyo dhul iyo muumin iyo gaal waa ku dhaca, laakiin waxaa loola jeedaa gaaladii reer Caad bis. Waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Marka Ilah leeyahy Allaahu khaaliqu kulli shay, Ilaahi weynaa daatadiisa iyo sifaaddiisa ulamaba jeedaba, wuxuu ula jeedaa shay kasta oo asaga ka soo haray, wixii asaga ka soo haray saasuu Allah ula jeedaa. Idan waa caamun yuraadu bihi alkhusuus. Wa min alculamaa'i culammadu ka mid ahaaday man gabal yaraa arka anna maa shayga khusa lagu khasisay bilxisi dareenka waalcaqli caqliga laysa ka mid ma ahan min alcaami caam, caamka almakhsuusi la khasisay, wa inamaa wax kale ma ahan huwa nuucaasu min alcaami caamkiiyuu ka mid yahay alladii caamka uriida bihi loola jeedo alkhusuus. Idilmakhsuusu maxaa yeelay shaygan laga reebayo oo markaad leedahay buurihii iyo cirkii iyo dhulkii shaygaas la soo khasisayaa lam yakun maba ahayn muraadan mid loo jeedo cinda almutakalimi midka hadlaya agtiisa. Allah hadalkan ku hadlay soomaan tudamiru kulla shayin muraadba maahan, ilaahayba ulama jeedo, ilaahayba ulama jeedo. Walal mukhaadabi kan lala hadlaayo agtiisana loolama jeedo, oo mukhaadabkuna fahmi maa celiyaad oo ka fahmi maa, mutakalimkii ku hadlayna ulama jeedin. Idan waa caamun yuraadu bihi alkhusuus min awali alamri, marka ugu horreydayba loolama jeedo. Caamka la khasiisa mogta marka hore cumuumku wuxuu ku dhacay afraadoo dhan, kadibaa qayb laga saara, kadibaa qayb laga saaraa. Laakiin caamkan oo ah caamun yuraadu bihi alkhusuus marka koowaadba mutakalimku khaasu ula jeeda. Markaasuu yidhi wahaadihi sifadan aan sheegnay oo ah marka koowaadba mutakalimku inuu khaas ula jeedo, wahaadihi tan sifadan xaqiiqatulcaami waa caamka xaqiiqadiisa, alladii caamka uriidda loola jeedo bihi caamkaas alkhusuus, caamka khusuus loola jeedaa waaba midkaas haddaad maqasho. Wa ama takhsiisu takhsiis, halkaas waxaan uga gudubnay in wax lagu khasiso xisi iyo in wax lagu khasiso caqli iyo khilaafkii ku jiray labadaba ka gudubnay. Wa ama takhsiisu in wax lagu khasiso bisharci sharci, fa ina alkitaaba kitaabka alleh iyo wa sunnata sunnada yukhasasu waa la khasisaa kullun mid kasta oo minhumaa kitaabkiiyo sunnada ka mida bimilihimaa labadoodoo kalea lagu khasisaa. Oo aayadda qur'aan aayad waa lagu khasisaa, aayadda qur'aan xadiid waa lagu khasisaa, xadiidka aayad waa lagu khasisaa, xadiidka xadiid waa lagu khasisaa. Marka qur'aanka iyo sunnada mid kastaba Labadoo kalaa lagu khasisaa. Macnaha aayaddana aayad waa lagu khasisi karaa, xadiisna waa lagu khasisi karaa. Xadiidkana aayad waa lagu khasisi karaa, xadiis kalena waa lagu khasisi karaa. Marka waa noocaas. Welidaa saas daraada nasqiga waa ka duwan, nasqiga waa ka duwan yahay, waa noo imaan doonaa. Nasqiga asaga khilaafaa ku jira, aayaddan xadiid ma lagu nasaqi karaa, khilaafaa ku jira. Qowlka sawaabkaana sheegi doonaa insha Allah, laakiin tan waa cadda. Wuxuu yidhi wa ama takhsiisu wax lagu khasiso bisharci sharciga, fa ina alkitaaba kitaabka. Marka sharci waxaan idhi afar shaya maanta loola jeedaa: alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas, afartaasaa loola jeedaa. Fa ina alkitaaba kitaabka iyo wa sunnata sunnada yukhasasu waa la khasisaa kullun mid kasta oo minhumaa kitaabka iyo sunnada ka mida bimilihimaa labadoodoo kalea lagu khasisaa, mid kasta labadaaba lagu khasisi karaa. Wa bilijmaacna waa lagu khasisaa mid kastaba, wa bilijmaacna waa lagu khasisaa, walqiyaasi qiyaasna waa lagu khasisaa. Marka mid walba afar shay waa lagu khasisi karaa. Idan marka sideedaa soo baxayda marka ilaa qur-aankiina aayaddii marka la khasisayo afara lagu khasisi karaa: aayad kale, xadiid, ijmaac, qiyaas. Xadiid marka la khasisayana afara lagu khasisi karaa: aayad, xadiid, ijmaac, qiyaas. Mid walba afara khasisi kara. Mihaalu takhsiisi alkitaabi, kitaab la khasisidiis mihaalkiisa, bilkitaabi kitaab lagu khasisay, aayad aayad lagu khasisa loola jeedaa. Kitaab haddaad maqasho halkan iyadoo la joogo. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi walmudallaqaatu dumarka la furay yatarabasna way la sugayaan bianfusihina nafafyaalkooda alaaata quru'in, saddex qur'i ayay la sugayaan. Quruu marka la yidhaahdo waa jamcu qar'in, qar'in quruu'a la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto oy ku timaado mufradkeedu qur'i aqraa'a lagu jamciyaana, aqraa. Marka labadaba way ku timaadaa, labadaba way ku timaadaa oo labada mufradba waa ay leedahay, labada mufradba waa ay leedahay oo waxa weeyaan qar'i quruu iyo qur'i aqraa, labadaba waa lagu jamciya. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan qarciga luqada carabiga xaydkana waa la yidhaahdaa, xaydkana waa la yidhaahdaa, duhrigana waa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay alfaadda la yidhaha mushtaraga. Alfaadda mushtaragaa laba macnoo did isku ah aa labadaba loo isticmaala luqada carabiga, si simanaana loogu isticmaalaa. Maanta halkan xaa loola jeedo iska masale khilaafiya, baabkeeda ma joogno, laakiin waxaan maraynaa in loola jeedo maalan tusaale duhrigii, sida Caaisha ay tidhi oo Caaisha bint Abibakar Sidiiq ba ka ansaxday aayaddan. Marka waxa weeye ilaah wuxuu yidhi walmudallaqaat. Walmudallaqaat marka waa jamcun mucarafun bial alistiqraaqiya, waa jamac oo lagu macrifeeyey alistiqraaqiya. Yacum muxuu camiimayaa ku dhacayaa jamiica afraadi mudallaqaat, dhammaan dumarka la furay. Waxa weyn tii oo madkhuulada ahayd oo loo galmooday, tii la furay iyadoon loo galmoon, tii uurka laheed, taan uurka lahayn, dhammaan waa ku dhaca lafdigu, lafdigu waa ku dhaca. Markaas haddii lafdiga saas uu ku baaqi noqon lahaa, wuxuu keeni lahaa lafdiga daahirkiisu keenaa gabar kastoo la furay, ha ahaato mid uur leh, ha ahaato midaan uur lahayn, ha ahaato mid xayd ku dhaco, ha ahaato mid aayisaa, ha ahaato middii waxa weye loo galmooday, ha ahaato midaan loo galmoon, dhammaan gabar kastoo la furay inay ku ciddo tirsato saddex xayd ama saddex duhri. Waalmudallaqaatu gabdhihii la furay yatarabasna ha sugeen. Khabariyatun lafdan, dalabiyatun macnan aa la yidhahdaa. Yatarabasna waa jumlooyinka la yidhaahdo khabariyatun lafdan, xagga lafdiga waa khabar, waa jumla khabariya, laakiin xagga macnaha waa dalab, waa dalab. Ha sugeen aad leedahay, waa sugayaan dhihi maydi, qaaraan sugaynaaba la arkay, qaaranba sugayn oo caawiya berriba laba aroosayaaba la haya. Khabar hadday ahaa lahaydna maba dhacdeen, maba dhacdeen sida alla sheegay si ahna inay dhacdo ma dhacdeen. Marka ha sugeen wey, ilaahay baa amraya. Amarkaas gabarna waa fulo, waa gabar mu'minaad oo ku dhaqmayda, midna waa ka tilaabsay amarkii alla, waa caasiyad. Laakiin waxa weyn hadday khabar noqoto ma dhici karto wax khilaafsan inay dhacaan. Shaygu hadduu khabar yaho, ilaahay khabar sheego, sida u sheegay bisay u dhacdaa. Laakiin ilaahay hadduu wax amro ama wax uu nahiyo, qofna waa ku dhaqmaa, hadda waa muumin ilaala xuduudi alle, qofna alle waa caasina. Marka waa dalab wey, waa amar oo kale. Waxay la mid tahay walwaalidaatu yurdicna ha nuujiyeen, waxay la mid tahay yarxamuka allah, waxay la mid tahay sala allahu calayh wasalam. Hadda yarxamuka allah markaad leedahay Ma waxaad ula jeeddaa khabar Allah kuu naxariisanaa miyaad ula jeeddaa? Warkama haydinda in Allah u naxariisan kale adigu waa u ducaynay, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisa iskale ducaad ka dhige. Sala allahu calayhi wasalam khabar maa, Ilaahay ha ku salliyo wey nabiga waa duc. Walwaalidaatu yurdicna waa nuujinayan, midaanba jaq u siinayna lacag waa nuujinayaan, khabar maaha ee waxa weyn ha nuujiyeen waa dalab, haddaa laga dalba tii ku dhaqmayda tii kaleba waa dalab. Yatarabasna waa saas oo kale, ha sugeen waa. Waalmudallaqaatu dumarkii la furay yatarabasna ha la sugeen bianfusihina nafafyaalkooda ha la sugeenoo guurka ha ka joogeen alaaata quru'in saddex daahir intay ka gaaraayeen, intay saddex duhri u dhammaanayd. Aayaddaas marka waxaan idhi waa caame, waxay keeni lahayd lafdigeedu daahirku wuxuu keenaa ayu mudallaqa inay sugto saddex qur'i, laakiin khunsa waa la khasisay aayaddan dhowr gooraa la khasisay, dhowr gooraa la khasisay. Kow markii koobaad waa la khasiso gabdhaha la furay ayagoo zawjkoodaba aysan is-aragba oon loo galmoon aa laga khasiso, horta laga saaro, waa mudallaqo saddexna sugi me. Wuxuu yidhi khusa waa la khasisay aayaddaas, khusa waa la khasisay biqowli ilaahay qowlkiisaa lagu khasisay tacaala, ilaah waa sarreeyaah, ilaah uu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow idaa nakaxtum haddaad nikaaxsataan, nikaaxa maanta caqdigiyaa loola jeedaa, haddaad nikaaxsataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa, uma dallaqtumuuhunna aad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnan u galmoon, masigaana jimaaca loola jeedaa biitifaaq, intaadnan u galmoon haddaad furtaan, famaa lakum idinkuguma sugnaanin calayhinna dumarka korkooda min ciddatin wax cidda ah, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsataan. Aayaddaas marka waxay saartay dhammaan dumarka la furay iyagoon la taaban, dumarkaas ciddo ma leh, galabtaa la furay galabta inta nin lagu nikaax caawa loo aroosi kara, ciddaba ma leh. Xataa hal dalqa hadduu ku furo waxa wayan baynuuna suqra la yidhaha, horay ka baa'ine baynuuna suqra, baynuuna suqra waxa la leeyahay baa'inadii kubradii maaha, sababtoo ah galabta hadduu furo caawa lagu nikaaxi karaa mar kale hadduu abeed ka doono, soo ma jeedin. Laakiin hal dalqaba ha ku furee waa baa'ine oo ciddo ma leh, ciddo la suga ma leh. Aayaddaas marka fiiri, aayaddii horay khasistay maxay ka saartay? Dhammaan waxa weeye wixii gabara ee iyadoo ninkeeda aysan istaaban la furay ciddo ma leh, saddex duhur iyo midna sugimi, waa laga saaray qaybtaas. Weliba maro kaletana waa la khasisay. Maxaa laga khasisay? Wax alla wixii gabar ah ee aan caadaba ku dhicin oo ka gudbay oo aayiso ah oo kaba quusatay dhiig, ayadana saddex qur'i lagama rabo ee saddex biloodaa laga raba. Wallaa'iyi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin, ayagana waa laga saaray. Haddana qolo saddexaada ilaahay ka saaray oo waa maxay? Kuwii aan caadaba weli gaarin oo iyagoo saqiiraan la guursado weliba caado gaarin, wallaa'ii lam yaxidna uu ilahay yidhi, ayagana waa la mid kuwaan xaydin. Haddana qola afraada ilaahay ka saaray, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wax alla wixii gabar uur leo la furayna saddex maaha, waxa weeyaan uurka intay ka dejiyaan ciddadoodu waa saas. Afar gooraa marka la khasisay, sooma jeedin? Afar gooraa la khasisay. Dhammaan intaasu ku ciddo tirsan maayaan, waxa weyan ku ciddo tirsan mayaan saddex qur'i. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan gabdhihii wax in badan 3 bilood ay iska tirsanayan, kuwa xataa gabdhaha caadadii ku dhacdaa 3 bilood iska tirsanay. 3 bilood miyana shaqo ku leh? 3 bilood yaa iskale gabadha caadaba ku dhicin oo ama weliba gaarin ama ka qunsatay, 3 bilood taasaa iskale. Halkaas waxaan ka soo gudubnay aayad aayado kale lagu khasisay. Wa mihaalu takhsiisi alkitaab, kitaab la khasisay mihaalkiis bisunnati, sunnada lagu khasisay, aayadaa la khasisay, xadiiana lagu khasisay. Aayaat lmawaariid, aayaadka dhaxalka sheegaya, aayaadka dhaxalka. Wadaalika mihaalkii ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana yuusiikum ullah, allah wuxuu idiin dardaarmaa fii owlaadikum, carruurtiinna. Owlaad waa jamcun mudaafun ilaa macrifatin yacum, waa jamac macrifana loo idaafeeye, damiira loo idaafeeyey. Waxay keenayaan lafdigu dhammaan carruurta aan dhalnay inay wax dhaxlaan, saasuu lafdigu keenay. Ilah wuxuu yidhi subxaana lidakari midka lab, ta lafteedu waa caam, maxaa yeele lidakari waa mufradun mucarafun bial alistiqraaqiya. Lidakari kan lab waxaa u sugnaaday milu xadil unhayayni, laba dhadig nasiibkood oo kale. Aayadda marka cumuumkeeda waxay keeneen carruur kasta oo aad dhashay inuu ku dhaxlo, carruur kastaad in waalidkiis dhaxlo, aabiis hooyiis, saasaa lafdigu keena.
Iyo wa naxwiha aayaddaas aayaadka la midka waa labadii aayadood oo kale. Khusa waa la khasisay cumuumka aayadda biqowlihi nebiga qowlkiisaa lagu khasisay sala allahu calayhi wasalam oo nebigu yidhi laa yariu lmuslimu qof muslimuhu ma dhaxlo alkaafira gaal, walalkaafiru gaalna ma dhaxlo almuslima muslim. Halkaas maxaa ku baxay? Dhammaan aabbayaalka muslimkaa iyo hooyooyinka muslimkaa owlaaddoodu dhaxlime xadiiskaasa ka saaray. Hadday gaalo yihiin, hadday gaalo yihiin. Dhammaan aabbayaalka iyo hooyooyinka muslimkaa owlaaddooda haddii mid gaaluhu ku jiro dhaxli ma. Wakadaalika bilcagsi haddana dhammaan aabbayaalka iyo hooyada gaalada ah owlaaddooda haddii muslim ku jiro dhaxli ma. Marka owlaaddii aayaddu ay caamkaa sheegtay xadiidkaasaa kala khasisay oo wuxuu ka reebay wixii diinta isku khilaafay, wixii kala diin. Waa aayad la khasisay, xadiidna lagu khasisay. Wa mihaalu takhsiisi alkitaab, kitaabka khasisidiisii mihaalkiisii bilijmaaci lagu khasisay, aayad qur'aanoo la khasisay ijmacna lagu khasisay. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana waaladiina dadka yarmuuna zinada ku tilmaamaa almuxsanaati gabdhaha la ilaaliyey oo dhowrsan, uma lam ya'tuu aan la imaan biarbacati shuhadaa markhaatiyaal afara, markhaatiyaal afara aan la imaan. Gabar muxsinaad ah oo dhowrsan uu yidhi waa zaanigad, afar markhaati keenaa la yidhi inaad adugu aragtay ayadoo zinaysayda ma keenin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fajliduuhum karbaasha 80 jalda, 80 karbaash, 80 karbaash ku dhufta. Waa akhlaaq xun yahay. Marka hadda fiiri, waladiina waa caam, maxaa yeelay waa ismawsuul soo maaha, waa ismawsuul. Marka waa caam, dhammaan qof kasta rag iyo dumar, xataa hadda waxa weyn ragay alladiina loo isticmaala, laakiin dumarkiina waa la mid, waa baabu taqliid. Dhammaan qof kasta oo qof muslima, hadda aayaddu waxay sheegtay rag kuwa oo zinada ku sheega gabdhaha dhowrsan, ijmaac waxaa kuwa ragga ku sheegana waa la mid, nin dhowrsan qofkii zina ku sheegana waa la mid, ijmaac wey. Marka qofkii qof dhowrsanoo muslima zina ku sheega 80 karbaasha ilaahay amray, waana caam, qof kastoo ku sheega lama kala qaadin. Khusa waa la khasisay bilijmaac, ijmaaca lagu khasisay calaa ana raqiiqa addoonka alqaadifa qof zina ku sheega yujladu waa la jeedlaa 40 40. Isaga waxaa 80 lagu dhufa ma karbaashe, waa addoon xoolo qof leeyahay wey, waa ka dhiman karaaba haddii 80 lagu dhufto, waxa weeyaan 40 lagu dhufana, 40 lagu dhufana. Qofaa iskale mogta, qofaa iskale xoolahan, 40 lagu dhufana. Wuxuu ku yidhi Cuthaymiin haakadaa maala kaiiru min alusuuliyiin, waa iska duwaaya asagunuusan ku qanacsanin kutusaa in badanoo usuuliyiinta saasay ku miaaliyeenuyi, macnaha asagunuusan qabiilun kuu sheega, isagaas warkiisa waa keeni doona. Haakadaa sidaas uu maala ku miaaliyey kaiirun in badan oo min alusuuliyiin ka mid oo waladiina caamka aheed ijmaaca khasisoo addoommadiyaa laga reebay. Haye, wa fiihi tamhiilkaas nadaru nadaraa ku jira, waa lihubuutilkhilaafi, khilaafkaaba sugan. Imaamulqurdubiya tafsiirkiisa ku sheegay khilaafaa jira, culamada gabalaa leh xortiiba 80 lagu dhiftay, addoonka sida gaarka maxaa loogu dhifana 40? Waa in 80 lagu dhifto asna la edbiyo, waa in asna la edbiyo. Waxaana waa xaqulaadam mideeda kaleeto, ma ogtahay qadafku xaqullaahi maaha, waa xaqulaadam. Qof muslim ah la aflagaadiyey soo ma ahan, maxaa marka addoommada dadka loogu soo dayna? Waa in ayagana laga edbiya. So uma jeedin. Waa lihubuuti alkhilaaf, khilaafka sugnaashadiisa fii daalika xukunkaas uu ku sugan yahay, waa laysku khilaafay fii dalika waxa loo jeeda tansiifu alcadaab, in ciqaabkan la kala baro oo 40 lagu dhufto khilaafaa ku jira. Walam ajid, Cuthaymiin wuxuu yidhi walam ajid uma helin lahu litakhsiisi alkitaabi bilijmaac, aayad ijmaac lagu khasisay uma aanan helin miaalan miaal, miaalkoo saliiman ka nabadgalay min alishkaal, hal miaal oo ishkaal oo ka nabadgalay ishkaal waa waayo. Taas waxay tusaydaa uu dhihi doono Doctor Khaazi fiqiga Cuthaymiin kuma dhihin ma jiro, kuma uusan dhihin ee muxuu ku yidhi anigu waa waayey uu ku yidhi. Ilaa waxaa dhacda 100 kitaab inta masaladan ka fiiriya imaamkaanu oo arki waayo in imaam kaleeto ilaahay tuso. Bal Cuthaymiin sharxiisa wuxuu ku leeyahay waxaa dhici karta inta mas'alada baxfi kasta ku samaydo weydo maalin adoo iska akhrisaa inay ku soo marto si cafo, amanba masale kale iska akhrisaa hadday rabto inay ku soo martaa dhici karta.
Marka fiqigiisa iyo diqadiisa ay kutusayda uu leeyahy anigu waa soo waayey. Wa mihaalu takhsiisi lkitaab, kitaab marka markuu saas ku leeyahy miaal ishkaal ka maran weeye. Amaa amilad in ijmaac la leeyahay aayaddaana lagu khasisay waa buuxa kutubta usuulka, tanaaba ka midaba uu sheegay waa buuxa, laakiin ishkaalaada ku soo arooray, ishkaalaada ku soo arooray. Mihaalu takhsiisi lkitaab, kitaabkii la khasisidiisa mihaalkiisa bilqiyaas lagu khasisay, aayad caam ah oo qiyaas lagu khasisay oo afraaddii caamka gobol ka mida xukunkii laga saaray. Ilaa waxa weyn takhsiis waa maxay? Waa ikhraaju bacdi afraadi alcaam, caamka afraaddiisa gobol ka mida xukunka in laga bixiyo oo la intaas kuma jiraan xukunka. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi azaaniyatu gabadha zaanigaddaa iyo wazaani ninka zaaniga ah fajliduu karbaasha kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida mi'ata jalda 100 karbaash ku dhufta. Azaaniya waa caam, caamka waxay ku tahay waxaa ku jirta mawsuul mushtarak, ashiya ku jirta, ashaas ku jirta azaani waa ashi ism faacil geli jirtay, zanaa yazni azaani waa ism faacil, asha ku jirta idan waa mawsuula istiqraaqiya maaha, waa mawsuula. Marka mawsuulka mushtaragana dee mawsuulkuna wuxuu ka mid ah cumuumka waxa keena. Wazaaniina asna waa ism faacil, asha ku jirta waa mawsuula. Marka cumuumay keenayaan, waxay keenaydaa lafdiga aayadda kullu zaaniya wa kullu zaanin an yujlada mi'ata jald. Fajliduu jeedla kulla waaxidin mid kasta, mar kasta haddana waa la sii adkeeyey cumuumkii, kulla waaxidin mid kastaba waaxidkoo minhuma labadooda ka mida mi'ata jalda. Khusa cumuumkaas waa la khasisay biqiyaasi alcabdi addoonka qiyaasashadiisa, addoonka azaani oo zaaniga ah cala alamati addoonta looga qiyaasanaa, fii tansiifi alcadaabi ciqaabka kala beridiisana looga qiyaasanaa, iyo waliqtisaar in lagu gaabsado calaa 50 jalda 50 jeedal cala almashhuuri qowlka caanka haddaan qabanno. Waxay tahay azaaniyatu waa caam soo maahan, aayaddaas azaani lafdigaas aayad kalaa khasistay horta oo gabdhaha aad zaanigaadka gobol ka mida lagu dhufa ma 100 ee 50 lagu dhufana, waa aayadda suuratu nisaa khasistay oo ilaa uu yidhi fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Gabdhihii xorta ahaa 100 lagu dhufay soo maahan, fain atayna addoommadii hadday la yimaadaan ilah yidhi fain atayna bifaaxishatin, haddii gabdhihii addoommadaah zina la yimaadaan facalayhina waxaa dushooda ah nisfu maa cala almuxsanaat, gabdhaha xorta ah intii lagu dhufaayo barkeed. Marka azaaniyatu gabarh kastoo zaaniyadahay ku dhacaysa ma ahan, waxaa laga reebay afraaddii gobol ka mida oo dhammaan intii addoommaa waa laga reebay, aayaddaasaa ka reebtay, aayaddaasaa khasistay. Maxaa soo haray? Azaani lafdigan caamka asagana aayaddaas qiyaas gabadha maadaama addoontaa ilaah uu yidhi ayada waxaa lagu dhufana gabar xora intii lagu dhiftay barkeed oo ciqaabkii waa la kala baraa oo 50 karbaasha lagu dhufanaa, maadaama allaah yidhi waxaa la leeyahay ninka addoonkaana hadde gabadha addoontaahu la mid yahay, cillada ka dhaxaydoo jaamicadaahu labadooda ku wada suganna waa riqiga, riqiga cilladaasaa ku wada sugan. Waalxukmuna yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadima, wujuudan wacadaman. Cilladu maadaama ay tahay loo kala baraa ciqaabka riqiga, riqigii waa ku sugan yahay addoonkana, khalaas idan marka asna waxaa la leeyahay ammadaa looga qiyaasanaaho waa la kala baraa. Marka fiiri azaaniyatu cumuumkeedii maxaa lagu qasisay? Aayad. Wazaanii cumuumkiisiina maxaa lagu qasisay? Qiyaas. Khusa waa la qasisay azaanida dambe waayo, azaanida dambe waa la qasisay biqiyaasi alcabdi addoonka qiyaasasho looga qiyaasanaa addoonka azaani oo zaaniga ah cala alamati addoonta fii tansiifi alcadaabi ciqaabka, cadaabka waxa loola jeeda waa karbaashkii cadaabku, cadaabka kala beridiisa looga qiyaasanaa, iyo waliqtisaar in lagu gaabsado calaa 50 jalda 50 karbaash cala almashhuuri qowlka caanka haddaan qabanno. Wa mihaalu takhsiisi sunna, sunnada khasisideedii mihaalkeedii bilkitaabi kitaab lagu khasiso, in waxa weeyaan xadiid nabi la khasiso caam ah oo afraaddi caamka gabal laga saaro xukunkii, aayadna lagu khasiso, kitaab lagu khasiso. Qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, umirtu waxaa lay amray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo. Annaasada waxaa loola jeedaa dadka gaalada.
Waxaana caddaynaya in loola jeeda kelmadda ka dambayda fiiri, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu, Allah maahane, wa anna muxamadan, nabi Muxamed rasuulullah uu yahay. Fiiri marka waa kuwa awal aan qirayn, kuwa lala dagaalama ilaa ay ka qirayaan inaan la dagaalamo ayaa lay amr. Xadiidkaas marka muxuuna tusaa? Umirtu an uqaatila annaasa waa ismu jamac oo alu ku jirto. Annaasa waa ismu jamac oo alu ku jirto, yacumu jamiica annaas aladiina laa yushhiduuna an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waxuu camiima marka annaasadaasu dhammaan dadka aan qiraynin shahaadateynka, ama ha ahaadeen waxa weeyaan yahuud, ama ha ahaadeen nasaaro, ama mushrikiin ha ahaadeen, caam wey. Waana in dagaalkaas lagu wadaa nabigu qaayo uga dhigay dagaalka lagu joojin karo xataa yashhaduu, ilaa shahaadateynkii laga helo. Marka cumuumkaas wuxuu keenaa gaal in dagaalka lagu wado ilaa uu ka qiro shahaadateynka, saasuu keenaa. Aayadaa khasistayoo waxay keentay gaalkii oo shahaadateynkii qirin oo dagaalka laga joojaayo. Gaaladii nuuc ka mida, afraad gaaladii ka mid ah oon shahaadatayn laga helinoo gaalo ah oo dagaal laga joojaya aayadu keentay, aayadaa keentay. Waa kana wuxuu yidhi alxadiid, xadiidka dhammaystiro. Khusa xadiidkan waa la khasisay biqowli ilaahi, qowlkiisa lagu khasisay tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi qaatilu la dagaalama aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi allah walaa bilyowmi alaakhirina aan rumaysnayn, walaa yuxarimuuna kuwa aan xaaraan ka dhigayn la dagaalama maa wax kastoo xarama allahu ilaahay xarimay wa rasuulu rasuulku xarimay, walaa yadiinuun kuwa aan diin ka dhigayn la dagaalama diin alxaqi, diinta xaqa nabi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam, oo min aladiina kuwii ah gaalada aan sheegayaa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey yahuud iyo nasaara, xataa yucduu ilaa ay ka bixinayaan la dagaalama aljizyata, canshuurta ay ka bixinayaan, can yadin gacan xaggeedna ay ka bixinayaan, walxaal hum ayagu saaqiruun ay dullaysan yihiin. Ilaa iyagoo dullaysan ay gacanta ka soo taagaan. Maan shaqaalahan usoo dhiiba laga yeeli maa yahuudku hadduu usoo dhiiba canshuurta shaqaalaha oo yidhaa qofkan iga gee canshuurtii, waxaa la leeyahay lagaa qaadi maayo, isagoo soo qaad, isagoo liito in la keena oo markaas uu dhiibo, maxaa ila dulli ka muuqan hadduu soo dhiibo, qof caadiyo wax iska dhiibayu noqon. Ma garad aayaddan marka maxay tustay? Gaalada yahuud iyo nasaarada ah hadday oggolaadaan inay canshuur dhiibaan sanad walba muslimiinta siiyaan in dagaalka laga joojinayo. Ma garata annaasadayna ka mid ahaay. Marka waxay caddayda aayaddaanu gaalo dagaalkii laga joojinaya oo aan qirina shahadateynkii. Marka afraaddii caamka oo annaasa aheed qayb ka mid ahay ka saartay xukunkii, ay xukunkii ka saartay, khasistay. Wa mihaalu takhsiisi sunna, sunnada la khasistideeda mihaalkeeda bisunnati sunna lagu khasisay. Xadiid caam ah oo xadiid kale lagu khasiso afraaddii gobol ka mida laga saaray caamka, afraaddii caamkeeda xukunkii laga saaray gobol ka mida. Qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi fii maladii kii saqati samaau samadu ay waraabiday alcushru 10 meelood meel ahaaday. Wixii inta roob ku da'ay kuu baxa 10aad u qaybinee, meel ka midaad seke u dhiibee, sagaalna waa qaadeen, ilaa roobkaasaa kuu waraabiyey, qarash kaama gelin, qarash kaama gelin. Fii maa shay dhammaantiis, maadaasaa mawsuul mushtaragaa ayadaa cumuumka faa'iidaynay. Wax alla wixii roob ku da'aya beer ka soo baxa waxa weeyaan 10 u qaybiya meel bix.
Marka xadiidkaas
Xagga kamiyada iyo xagga kayfka midna ma kala qaadin. Wax alla wixii kuu baxee beer ka baxa waxaas waxay noqon karaan waxa weyan xubuub, masagadii, gallaydii, bariiskii, heeddii, waxa weyan qamardigii, bur, wax alla wixii kuu baxa waxay noqon karaan sisintii, khudaartii, xabxabkii iyo wixii o dhan ay noqon karaan. Ma kala saarin. Xagga kamiyada iyo xagga kayfkaba waa la khasisay. Xagga kamiyada cadadka wax laga bixina iyo kayfka nuuca wax laga bixina labadiiba waa la khasisay. Fiiri xadiiska ka dambeeya, nabigaa yidhi sala allahu alay slam khusa waa la khasisay dhe horta, khusa waa la khasisay biqowlihi nabiga hadalka uu yidhi sala allahu calayh wasalam laysa ma ahaanin fii maladii kii dhammaantiis duuna khamsati awsuqin 5 wasqi ka yar sadaqatun saka ma ahaanin. Xadiidkaasu kamiyadana waa khasisa, noocana waa khasisa. Kamiyada waa khasisaahoo wax alla wixii kuu baxa 10 meelood meel bixiya xadiidkii hore ahaa waa caamo, waxaa soo gelaya wax yar iyo wax badanba. Xadiidkaana khasisayoo kamiyadiiyo wuxuu yidhi 5 wasqiba hadduu ka yar yahay saka laguma leh. Idan marka 5 wasqi, halkii wasqina waa 60 saac, 300oo saac, saaciina waa 4 mud, 1200oo mud wixii ka yar seke laguma leh. Mudkuna wuxuu ku dhowdhow yahay madaalkaas oo saliid qumbaha oo wax lagu beego, kaasuu ku dhowdhow yahay. Dhowr mudaa laga keenay magaaladii Madiino rasuulka sala allahu alay wasalam. Qaaraa keeneen, waa kan Madiinan ka soo gaday, waa la cabiray, waa la cabiray, waa ka yaraaday saliid qumbihii. Waxayba noqotayba waxa weye 2 kiilo iyo 40 garaam markii afartii mud laysku daray. Kuwa kala keeneen oo yidhahdeen waa kan Madiinan ka keenay, waa la cabiray, 3 kiilay noqotay. Kuwa kalaa keenoo yidhi waa kan Madiinaana ka soo gadnay, markaasay noqotay 2 kiilo iyo 600 garaam. Marka isaga laftigiisa Madiina un ka keenay kaliyaba laftirkeeda un wax ku daray. Madiine laga wada keen, Madiine laga wada keena, bal qaar sanad leh, qaar sanad lahaa jira marka, sanad leh oo le waa kale kayga waxaa lagu cabiray kii Sheekh hebel, kii Sheekh hebelna kii Sheekh hebela lagu cabiray, si u wadu leeyahay kii nabiga lagu cabiray. Marka ugu dambeeya bal kuwaas in la raadiyo, bal dariiqaas in la raadiya marka roon. Marka xadiidkan muxuu tusay? 5 wasqi wixii ka yar inay seke lagu lahayn. Maxaa la xadiday meeshaas? Waxa weeyaan xagga kamiyadii waa la khasisay. Wax alla wixii beer ka baxa caam soo ma ahayn, maxaa laga saaray oo la khasisay? Wax alla wixii 5 wasqi ka yar seke laguma leh. Dhanka kalena nuucana waa la khasisay. Fiiri, wasqi waa wax lagu cabira, waxa sekada laga bixinayaa waa wax la beego. Marka waa wax la beego. Maxaa haray? Qudaar lama beego, soo ma? Xabxab lama beego. Marka wixii aan la beeginna sekaha ka bixino qudaara iyagana nuuciina saasaa loo khasisay. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: walam ajid mihaalan uma helin litakhsiisi sunna, sunna la khasiso bilijmac lagu khasisay. Waana jirtaa, lakiin anu miaal uma helin, miaal aan ishkaal lahayn waa u waayo. Sharxan insha Allah wax looga sheeg sheegi doonaa iyadan insha Allah. Wa mihaalu takhsiisi sunna, sunnadii khasisideeda mihaalkeeda bilqiyaasi lagu khasisay, qowluhu waa nabiga hadalkuu yidhi sala allahu calayh wasalam: albikru ninka bikaarada een guur soo marin, bilbikri ee ka sinaysta qof bikaara ah, jaldu mi'atin 100 karbaash weeye, iyo wa taqriibu caamin hal sanoo musaafiris. Marka albikru waa mufradun mucarafun bial alistiqraaqiya, wuxuu keenayaa qof kasta oo nin ah oo zinaysta, ama gabadha lafteeduna ku jirtaa, soo ma jeeda, in 100 karbaash lagu dhifto hadduuba bikraya. Cumuumkaas waa la khasisay. Marka khusa waa la khasisay biqiyaasi alcabdi, addoonka qiyaasashadiisa, cala alamati addoonta looga qiyaasanaa, fii tansiifi alcadaabi ciqaabka kala beridiisana looga qiyaasanaa, iyo walikhtisaari in lagu gaabsado calaa 50 jalda 50 karbaash cala almashhuuri qowlka caanka. Gabadha inaan 100 lagu dhifayn ayada aayaddaa caddayday: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat. Addoonkana inaan lagu dhifayn gabadha looga qiyaasay addoonta. Idan markaa albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin waa la khasisay oo qiyaaska.